Example ahaan markaan kuu soo qaato sumaha qaar oo hadda la isticmaalo oo ay dadka iska isticmaalaan, waagii nidaamka jiray lama ogoleyn inay isticmaalaan.
Iyo qofta oo shaqaalaha kala goys u isticmaalaya, ninkii kala goyska u jiro sun magaceedu qabsanaa, suntaasaan rabaa ii soo garo ku leeyahay.
Iyadoo maxaan ku idhahdaa qudaartii la buufiyey shaloo kaleentood maanta suuqay taallaa marka.
Maantay oo ah 4-tii bishii Luulyo 2022, waxa aan nasiib u helnay inaan halkan aan ku wareysano dad khubaro ah oo beeraha caan ku ah, aqoonta loo leeyahay. Maxamed Xuseen Axmed oo loo yaqaano Suufi loo yaqaano, Cismaan Axmed Jimcaale oo Jimcaale loo yaqaano, iyo Maxamed Cali Sheekh Cabdi oo Cootey loo yaqaano. Waxa aan maanta ka wareysan doonaa aqoontooda ay u leeyihiin beeraha ay u leeyihiin, waayo-aragnimada ay u leeyihiin, hadduu Ilaah yidhaahdo. Ujeedadana waxay tahay in aanu aqoontaasi gaarsiino oo u gudbino farsamo yaqaanada da'da yar oo maanta jira iyo kuwa soo socda, hadduu Ilaah yidhaahdo. Akhyaarta khubarada ah, aad baan idinkaga mahad celinaynaa xarunta Dhaxalreeb aad nagu soo booqateen oo aan wareysiga ku qaadayno maantay. Soo dhawaada.
Soo dhawn.
Waxaan rabi lahaa inaan ku bilaabo marka hore bal inaad isbartaan, da'yartaan aad isbartaan, ay qof walbaba uu xoogaa noo dulmaro taariikh nololeedkiisa. Jimcaala midigta iga xiga, isagaan ku bilowno. Jimcaale, soo dhawow.
Waan dhownahay. Bismillahi raxmaan raxiim. Waad salaamantihiin. Aniga waxaa la yidhahdaa Cusmaan Axmed Jimcaale Jimi, senior advisor ama la taliye saraan ka ahay dhirta, maxaa badbaadada dhirta waaxdeeda ee wasaaradda beeraha iyo waraabka. Markaan dib u jaleecno backgroundkii, macnaha hore, wixii hore, markii jaamacadda aan ka soo baxnay waana la kala qaybiyey, waxaan ku soo aaday maaragtay wasaaradda warshadaha, qaybtaas maxuu ahaa oo warshadda Isnaay. Marka beeraha
Isna waa beert, waa meeshii qasabka, warshadii qasabka sokorta.
meesha qasabka oo Horena loo dhihi jiray size, macnaha markaas waqtigaas la dhihi jiray maaragtay Isnaay. Marka waxaa la igu qoray bishii Sebtembar 1980, maya, 1980 iyo muxuu ahaa 1980-kii bishii Sebtembar ayaa la igu qoray 1980-gii. Laakiin meesha waxaa aan maaragtay la iga wacay December 1980-kii. Si macnaha rasmiya uga qayb galay maaragtay shaqaalanimadii meesha. Markaan tegey waxaa la igu qoray waaxda beeraha ay iyagu leeyihiin. Tijaabo oo maaragtay beerahaas qasabka mid ka mid ah oo tii ugu weyneed ah oo 2000 oo hektar ah ayaan ku soo galay 10 bilood muddo macnaha.
Marka Isnaa waxay lahayd qayb tijaabay lahayd.
Qayb ha waa laheyd qayb tijaabiya, waxaasoo dhan waa laheyd, laakiin waxaa la igeeyey beertii ugu weyneed oo markaasi 2000 oo hektar ah oo beerta waxay yidhaahdeen Sesta Azienda la dhihi jiray, waa beertii lixaad. Guud ahaanna 10,000 oo hektar ayay lahayd Isnay. Markii dambe 2000 oo hektar waxa waaye waxaa haleeyey maaragtay cusbo, waa laga guuray. Halkaasi markay iiga soo dhammaatay waxaa la ii keenay haddana darajada inspector ama inspectore ayaa layga dhigay, kormeere.
Kormeere.
Waxaana la isoo bedelay markaasi inaan maaragtay ka shaqeeyo anigoo kormeere ah beerta ugu dhow magaalada, gaar ahaan xaafaddaas Horseed la leeyahay, beerta oo koowaad, beerta koowaad.
Oo 500 oo hektar ah. Ilaa 2 sano ayaan ka shaqaynayay. Inta aan joogayna maaragtay beerahaas waxaan, maxaan ku idhaahdaa, kala dagaalami jirnay wixii markaasi cayayaano ah ama cudur ah. Cudurka Ustilago scitaminea la yiraahdo oo ah ashaamud ay u yaqaaniin oo qasabka ku dhacayay.
Xagee uu kaga dhacay?
Meesha ugu koreyso, ma garatay, apical part waa qaybta kore ayay ugu dhacaa maaragtay.
Dhicitaanka ah.
Balse waxa waaye effective waxaa noqon lahaa markii oo maaragtay yani inta uu yar yahay lagala tacaalo maaragtay, maadaama la hubo inay ku dhacayaan waxa kale fungus waaye. Marka kaas. Waxaan haddana la dagaalamaynay Eldana saccharina oo ah maaragtay stem borer ma dhuunqabad galo qasabka. Waxaa kaloo lala dagaalami jiray cawska ood ogtihiin maaragtay marka operationka macnaha shaqaaluhu ay, maxaan ku idhaahdaa, ay waxaa noqdaan xirfadlaha kuwa ah ay qaali noqdaan iyo ayaa lagu sameyn jiray maaragtay herbicides, Gesabakis combi herbicide la yiraahday. Marka intanto marka waxa waaye beerihii sidaasa, maxaan ku idhahdaa, aan ula tacaali jirnay. Kadib waxaa la ii soo bedelay maaragtay anigoo ah head of service ayaa la i keenay markaasi xarunta Isnaay Direzione meesha la leeyahay. Marka waxaa ku yaalay agteeda experimental farm oo maxaan ku rahdaa Beer tijaabo ah oo citrus kala duwan ka baxaya iyo maxaan ku idhaahdaa isla xarunta dhexdeeda dhirtaasi dhaadheer avenue treeska iyo gardenkaas meeshaas ku wada yaala oo markaad tagtid meesha aad is leedahay Soomaaliya ma joogtidba, saasay ahaa jirta meesha.
Beer tijaabo.
Iyo beer kaloo tijaabo ah oo dhinaca magaalada naga xigto, beerta Buri aa la dhihi jiray. Tijaabada oo waxay ahaan jirtay iyaduna oo qasabka markii la keeno marka wax kastoo ay u baahan taha la siin jiray. Marka waxaa ka soo bixi jiray qasab aad u waaweyn kuwa kale, maxaa yeele waxay u baahan taha la siinayaa markaas moogto. Marka qasabka wuxuu ka mid yahay dalagyada biyaha badan raba. Marka haddii nafaqa loogu darana waa kasii daran taha, saasay ahayd. Calaa kulli xaal markii lasoo gaabiyo waxaan joogay iyadana maaragta waxaan kasoo tegey oo kasoo bedeshay 1985kii dhexdeeda bisha June meelahaas. Kadib wasaaradda beeraha laygu soo qoray oo awalba iyadaa maaragta xagga ay geysay soo maha. Marka halkaana waxaa lay keenay wasaaradda beeraha, waxay ugu qortay iyaduna tijaabada beeraha Afgooye oo CARS, Central Agriculture Research Station.
Afgooye.
Oo Afgooye ah. Markii aan tegey waa laysoo dhaweeyey, waxaa laygu qoray maaragtay meesha entomologygii wixii waa lay waayey maadaama aan ka shaqayn jiray maaragtay. Okay, marka waxaa lay keenay marka cutubka ama unit, so cutub lama yiraahdo, cutubka oo plant protection, badbaadada macnaha plant pathology aan dhihi aa la ii keenay. Marka halkaasaan kasoo shaqeeyey macnaha muddadii meesha aan joogayna waxaa ii suurtageli weyday inaan shaqo ka bilaabo dhexdeeda maadaama laboratory weynna uu yaalay. Bugaagti way jiraan oo maaragtay manualskii maxaan ku dhahda laga helayay waxyaabaha oo maaragtay lagu koriyo bakteeriyada iyo fangaska iyo waxaa way jiraan. Laakiin waxaa Dr. Hirabe oo ahaa maaragtay expert oo plant protection, plant pathology ah, wuxuu ahaa maamulaha meesha.
Marka waxaa kusoo biirtay qaybtaas kusoo biirtay.
Waqti ayuu ii waayey. Kii markaa meesha joogo technicianka ahaana oo waayo aragga ahaana, Cabdidheeraa la dhihi jiray, isku duwa laga dhigay. Markaasna meesha dhexdahan kusoo dhacay. Saas ay tahay, markii dambe aniga maadaama aan wax meesha ka soo waayey, maaragtay, inaan kasoo kororsado, waxaan lasii shaqayn jiray kuwa entomologyga ah. Waxaana la sameyn jiray markaasi serviceska iyo waxaas la sameynayo, anigana direction sii jiray shaqaalaha Laborka iska ah, maaragtay, oo buufinta iyo waxaas markii la gaaro tijaabooyina la buufinaya, maadaama every crop macnaha waa ku yaalay in badan oo ka mid ah. Marka shaqadayda sidaasay ahayd. Kadibna maxaan ku idhaahdaa, burburkii ayaa dhacay. Macnaha markaas waxaa waaye intaan meesha joogayna tababar oo maxaan ku idhahdaa, muxuu ahaa, entomologygaas ah ayaa maxaan ku idhahdaa la ii geeyey ECB machad la yiraahdo oo Nairobi ku yaala, kii ugu horreeyeyna ah 1988kii. Kadib burburkii aa nagu dhacay. Kadibna waxaa waaye maqsuunta marka post war era aa noo bilaabatayo. FAO-da ayaa mar dambe timid oo iyadoo ka yani ku dabagabanaysa, maaragtay, dadaalka UNITAF, kuwii la dhahay ciidamadii Maraykanka. Marka kaligayna ma ahayn, waa la wada yimid. Markaas Suuf waa joogay, aniga Cootay xataa waa joogay, ma garatay? Marka weli sidaas ay ahayd, qaybtaasaan ka shaqaynay oo ah qaybtaas entomologyga ah, beerahana la geynayo, maaragta, beeraha waxaan soo buufinaynay meelaha qaar oo Afgooye iyo Awdheegle, Balcad, Jowhar, meelahaas. Marka waxaa waaye yani kadib waxaa waaye waxaan bilaabnay, maaragtay, meelo badan oo tagna waa jireen, NGO yaa jiray. Genis ay igu horeysay, Suufi xataa waxa contractiyo markaa oo lahaa oo waxyaabahaas marka waxaa NGO-yadan lasoo shaqaynay.
Hay'ada markaan NGO-yadaad la soo shaqaysay.
Integrated Pest Management Project ah ayaa meesha nooga bilowda kale oo ku xigta una IPM la yiraahdo. Waxaa wadeen consortium oo Italian NGOs ah, una magacaas ay lahaayeen. Marka 2001dii laga soo bilaabo ilaa labadii kun iyo meeqay ahayd? Maya, waxaan ka sheegaya 2006dii miya mise waa markii oo waxaa waaye FAO la wareegeysay oo markaas yacni bankruptcy waxbaa ku dhacay ya. Marka FAO loo bedel mashruucii saas usii waday iyaduna IPM ka ah. Inta aan meesha joognayn markaas waxaa waaye howlo badan oon ka qabanay IPM. Waxaa ka mid ahaayeen, maaragtay, buugaag aan ka soo saarnay oo manuals ah iyo muxuu ahaay oo iska badan ya ha, insha Allahu ye. Marka waana Soomaalina waa u fasirnay, ma garat? Marka waa kaasa, masha Allah.
Good. Marka ilaa wasaaradda aad ka timaado.
Ah, wasaaraddan ka imaan. Marka kadib waxaa waaye wasaaraddii soo galnay marka ya. Marka
Qaybteeda oo badbaadada aad ku wareegtay.
Badbaada.
Qaybta badbaadada aad ku wareegtay.
Qaybta badbaadada dhirta. Annaga hadda waxaa waaye marka qaybtaasi markii dambe waxaan ka noqday, maaragtay, adiga bishii May 2000 muxuu ahaa 15keedii aan ka noqday. Marka annaga markaan dhahayno plant protectionkaas, ma dhahno, maaragtay, badbaadada beeraha. Badbaadada beeraha haddaad tiraahdo, wixii la tacbo had ka shaqeeyo haysaa oo aad ka celinaysaa, maaragtay, wixii dulinada ah. Laakiin dhirta waay, maxaa tahay, maadaama ay, maaragtay, international convention aa jira oo International Plant Protection Convention.
Taasaan marka ku tiirsannahay dhir la beero iyo dhir aan la beerinba. Annaga waxa waaye maaragtay mandate keyni waay markaan plant protection department nahay. Marka waxa waaye yacni
Halkaas inta hadda kasoo wareegtay.
hadda waxa waaye Waa layga soo bedelay. Marka waxaa aan noqday senior advisor to plant protection department oon ilaa hadda aan ahay. Waxaana la i magacaabay 2021-kii bishii September.
Aad baad mahadsan tahay.
Saas waaye.
Dulmarkaas maaragtay ay Sufio, adoo maxaan ku rahdaa waayo-aragnimadaada ay aada u fog tahay, bal noo dulbarbal meelihii aad kasoo bilowday iyo taariikh nololeedkaaga, waxbarashadaadii iyo shaqooyinka aad soo qabatay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigu saa uu idiin sheegay Professor Baafo, anigu waxaa la yidhaha Maxamed Xuseen Axmed Suufiyaan la yaqaanaa. Waxaan ka baxay kuliyadda beeraha 82-dii. Waxaan u shaqo tegay tijaabada beeraha sida Jimcaan oo kale, meeshaan iskala shaqeeyeynay. Waa ka horreeya, laakiin aniga toos waxaa lagu qoray tijaabada beeraha. Waxaana leeyahay joogay qaybta ciidda iyo maxaa la yidhaahaa iyo waraabka. Sectionkaasaan ka shaqeynayay laba kun iyo waxaan dhihi lahay 83-dii aan ka shaqo bilaabay. 85-tiina waxaan aaday waxbarasho oo master ah Philippine. Waxaan kusoo takhasusay cilmiga ciidda. Majorkey minorkeyna waxaa ah wheat science, cooska. Labadaas si loola diriro cooska iyo ciidda labadaan soo bartay. Dib aan dalka ugu soo noqday, tijaabadii aan ku noqday. Waxaan joognay tijaabadiina annagoo ka shaqeynaa, waxaa dhacday waxaan dagaalkii sokeeye dhacay, waa lagu kala raaday. Isla markii markay imaahaysay cidda ogaa UNITAF, maalintii imaahaysay Amerikaanka, waxaan shaqo u bilaabay FAO. FAO aan shaqo u bilaabay, muddo badan aan ka shaqeeyey FAO. Mar bay hakatay. Markay hakatay waxaan shaqo ka helnay hay'ad la yidhaha Jenis oo Talyaani ahayd oo Sir Usmaan idiin Jimcaale idiin sheegay. Kadib haddana FAO waa soo noqotay, FAO haddana waa istaagtay. Waxaan haddana u shaqeeyey UNO oo idna Talyaani ahayd. Mashruucaas horta UNO waa jeclaay. Mashruuc wuxuu ahay oo aad looga shaqeeyey oo integrated pest management la dhahayay. Wuxuu ahay maareynta midaysan ee duliniyada iyadoon la isticmaaleynin wax kimikaala.
Dulinada, sax.
Buug badan aan soo saarnay, waxaan rajeynaa inaan idin soo gaarsiin doono insha Allahu tacaala, oo anaa hayo koobiyaal. Kadib FAO haddana soo noqotay, FAO haddana u shaqo tegey ilaa 2018 FAO u shaqeynayay. Waxaana u ahay markii hore national agronomist aan u ahay, mar dambe waxaan u noqday, waana tababartay waxa la yidhaaho monitor evaluation analyst. Taasaana ugu dambeysay shaqada 2018-dii. Kadib waa iska dhaafay shaqadooda, waxaan galay inaan beeraley noqdo.
Jaamacaddan
Jaamacaddii ha jaamacadda Shabeelle la dhahayna waa asaasnay, macalin oo ka ahay, anna macalin ka ahay, ninkan xataa macalin oo ka ahay, waa ka wada shaqeeyeynay.
Shabeelle.
Waxaan soo dhaafay intaan tijaabada ka shaqeeyay, xataa waxaan ka soo shaqeeyey dugsi sare beeraha.
Macalin ka ahayd?
Macalin ka ahay 2 sano dhan aan soil science u dhigayay. Adi uun waxa waaye intaasaan kusoo koobaya, intaasaan kusoo koobaya insha Allah taala.
Cote.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ani waxaa la yidhahdaa Maxamed Cali Sheekh Cabdi. Waxaan ka mid ahaa ardaydii dugsiyada sare ee gobolka Banaadir oo ka baxay 83-dii, 82-dii. Shaqo qaran oo hal sana kadib waxaa caado ahayd in jaamacadda oo ahayd jaamacadda ummadda, jaamacadda keliya dowladda leedahay waddanka ka jira, in imtixaan loo galo. Nasiib wanaag 1983-dii waxaan ka mid noqday ardaydii ku guuleysatay helitaanka jaamacadda ummadda. 1988-dii waxaan ka qalin jebiyey kuliyaddii beeraha jaamacadda ummadda Soomaaliyeed bishii July. 1988 bishii November waxaan shaqo u bilaabay wasaaradda beeraha, agaasinka cilmi baarista, siiba rugta cilmi baarista beeraha ee Afgooye, CARIS la dhihi jiray, qaybta horticulture-ka, gaar ahaan qaybta geed miroodka. Ilaa iyo burburkii waxaan ka shaqaynayay rugtaas. Burburka markuu dhacay Waxaa wadanka yimid hay-ad badan oo kala duwan maadaama dowlad jirin. Waxaa shaqo u bilaabay hay-adahaas qaar ka mid ah, sida UN-ka, waxaa ka mid ahaa FAO aan uga shaqeeyey Muqdisho iyo Jowhar, UNDP oo iyadana aan uga shaqeeyey muxuu ahaa Jowhar. Waxaa kaloo jiray international NGOs oo iyagana UN ahayn laakiin international NGOs ah oo ka mid tahay JEFA, ka mid tahay Intersos, ay ka mid tahay ECB oo xarun caalami ah iyadana. Ilaa iyo 2008-dii waxaan kula shaqeynaya hay-adahaas iyo waxaas. Kadib waxaan soo wareegay dhinaca academic, waxaan macallin ka noqday qaar kuliyadaha beeraha jaamacadaha qaar Xamar ka jira. Ilaa iyo 2016-kii waxaan ka mid ahaa macallimiintaas. 2016-kii waxaa lay magacaabay hormuudka kuliyadda beeraha ee Jaamacadda Banaadir. Ilaa iyo waxaan ahaa 2019-kii. 2019-kii waxaan aasaasay machad la yidhaahdo Asal Institute of Agriculture, waa machadka Asal ee beeraha oo ilaa haddana aan ahay agaasimihiisa, xaruntiisuna Xamar tahay. Howlaha uu qabta waxaa ka mid ah inuu tababaro bixiyo, cilmi baaris inuu sameeyo, inuu qoro buugag yaryar oo loogu talagalay beeraleyda, ardayda iyo dadka wax bartay oo beeraha ku lug leh inay ka faa'iidaystaan. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay in aan maantana meeshaan Dhaxal Reeb aan kasoo qayb galo waraysigeeda.
Maasha Allah, dhammaantiin aad baad mahadsantihiin. Waxaan markaa sheekadeena maanta, doodeena aan xoogga ku saaraynaa sida loo badbaadiyo dhirta, loo badbaadiyo gaar ahaan dalagyada sida loo badbaadiyo, iyo isticmaalka, maxaan ku rahdaa, dadka qaarkiina sumaha yidhahdaan, qaarna ay jecel yihiin daawo inay dhahaan ay jecel yihiin. Bal arrimahaas inaan, maxaan ku rahdaa, iska wareysano maaragta. Taariikh ahaan gadaal markaan u fiirino, wasaarad waxaa jiri jirtay, wasaaradda beeraha la dhihi jiray, oo iyadaana, maxaan ku rahdaa, howlahaas u qaabilsanayd. Xoogaa yar iyada marka aan fiirino, bal maxaa taariikhoo laga hayaa, maxaa waaye aragnimo laga hayaa dhinacaas marka la fiiriyo maarata wasaaraddii beeraha ay jiri jirtay? Aan Jimcaal adigan kugu bilaabo adoo soo ururinaya, markaas saasaan u wadeynaa haddii la yidhahdo.
Marka taariikhda la fiiriyo, yani isticmaalka sumaha beeraha markii hore adduunku wuxuu isticmaali jiray dagaalada. Markii ugu horeyso mugta warshaduhu waxay u soo saareen dalalka inay maaragtay isku dagaalamaanba, isku dilaan. Laakiin markii dambe waxay u soo leexatay dhinaca beeraha in loo adeegsado, ayagoo markii ay sameeyeen, muxuu ahaa, tijaabadaas sameeyeen, arkeen in, maxaan ku idhaahdaa, oo yani wax soo saarkii uu batay. Kadib laakiin waxaa dhacay kabacdi, waxaa haddana dhacday in, maxaan ku idhaahdaa, markaas xisaabtan kuma darsano, ma ogeyn iyaga, waa aragnimo uma lahayn, laakiin sumahaas waxay dilayeen wax kasta oo cayayaano ah oo waxa wax markaasi dhibaya meesha. Marka beneficial insects wax la yidhaaha jira, way baaba'een ayaga naftirkooda, way aad u yaraadeen. Markaas haddana dhibaatadii
Saameynta kuwa ugu imaanaynaa. Taariikhda waxaad noo fiirisaa bal wasaaradda beeraha goorma la bilaabay maaragta in laga shaqeeyo badbaadinta dhirta laga bilaabo? Taariikhda maxaa ka xasuusataa?
Macnaha wixii hore backgroundka ahaana hore.
backgroundka
Waagii hore adiga waxa waaye waqtigaas ay sheegayaan macnaha aaday u dheeraa horta, waayo waxaan maqlay tijaabada naftirkeeda waxay bilaabatay 1964-tii, waa waqti foga. Waxaan aniga arki jiray markaa 65-tii miyaa, ma aqaan, 66-dii, labadaa midkood, magaalada Muqdisho xataa waxaa lagu arki jiray maaragtay Baabuur ay leeyihiin wasaaradda beeraha oo ayax iyo galgal maaragta raacday soo raaca.
Mhm.
Ya.
Mhm.
Ana maxay ku tusinaysaa? Ayaxyaa yimid. Aye, marka waxa waaye wasaaradda beerahana waxay la dagaalami jirtay waxyaabahaas camal.
Mhm.
Laakiin beeraha marka la yiraahdo wax kale waaye inta badan.
Mhm.
Marka laga reebo bahlaha maaragtay cayaanada hayaamaya ama migratory pests.
Mhm.
Marka waxa waaye waqtiga la bilaabay horta waa waqtiya oo maaragtay
Mhm.
xataa intaan xorriyadda aanan qaadan markee ee gumaysiga joogay markaasaa la bilaabay.
Ayaa la bilaabay. Intii aad dhex joogtay wasaaradda beeraha, qaab dhismeedkeeda sidee ahaa markii xogaaga yarka aad ka shaqaysay meesha? Waxay ahayd agaasin bay ahayd oo qaybo kala duwan leh.
Ya.
Waxaan xasuustaa beeraha,
Wasaaradda oo beeraha
wasaaradda beeraha intii aad.
annaga horta waxaan isaga badnay, ma ogsoon tahay, tijaabada beeraha ku dhex galnay.
Ha. Ha. Waaye.
Hadda hadday tahay hadda waa la sheegi karaa hadda.
Ha.
Waxa waaye yacni adiga lixa lagu bilaabay oo maxaan ku idhahdaa waaxood garatay. Waaxda maamulka, waaxda maamulka lacagta, waaxda maamulka shaqaalaha, muxuu ahaay waaxda hadda waxay dhammaan isku wada darsaneen, ma ogsoon tahay, waaxda production, macnaha wax soo saarka iyo
Mhm. Sofia, malaha wax ka xasuusta taariikhda hore haddaad wax ka sheegi kartid maaragtay. Haddaa xusuusan waan ka tegaynaa maaragtay.
Wallahi ani wax kama xasuusto
Wixii hore.
Waad waxaa ka xasuusta, haye, waxaan
meesha.
Haye.
siinaynaa.
Markii ugu dambeysay aniga waxaan xasuustaa inuu wasaaraddu sideed department ahayd, sideed qaybood ahayd. Sidoo Jimcaal sheegay, labadaas waxaa jiray dhulka iyo biyaha, waxaa jiray tacabka iyo fidinta, waxaa jiray waaxda cilmi baarista, waxaa jiray
Tijaabada, qorsheynta,
qorsheynta, qorsheyntaa jirtay,
dhulka, biyaha waa sheegtay ma
qorsheynta.
meteorologiga,
Waxaa kaloo jiray metrology, wuxuu hoos tegi jiray mararka qaar. Marka adiga sideeday ahayd, sideedaas qaybood ahaayeen, iyadoo oo department walbana haddana qaybo hoose si saas u sii lahaa.
saadaasha hawada, saadaasha hawada, saadaasha hawada.
Saas organograamihii ama qaab dhismeedka ugu dambeeyey sideedaas waxay saas u ah.
Waaye, waxaan rabnaa inaan xoogga saarno xagga badbaadada. Bal muxuu ahaa, aan hadda u soo noqono marka, hadda maxaa taagan, xaggee xaalka maraya maaragtay, maxay yihiin cudurrada bal hadda jira oo aadka ugu daran?
Wallaahi waaxda badbaadada, siduu Jimcaale sheegay,
Tii wasaaradda waa ka nimid. Guud ahaan waxaan ka hadlaynaa badbaadada dalka iyo maxaan ku rahdaa badbaadada dhirta ma taqaannaa.
Okay.
Xaaladda haddaan ku jirna sidee tahay 30-kan sano xaaladaan ku jirnay ilaa hadda laga soo gaaro maaragtay?
Horta waxa marka uu nidaam jiro, howl kasta oo la qabanayo waxay noqonaysaa howl oo macnaha sidii la rabay u fulaysa. Marka badbaadada dhirta sida waxyaabihii kale ay u burbureen ayay iyagana u burbureen. Waxaa ugu weyn oo aad iyo aad u muuqda in wixii horena la dhumiyey, awooddii hore, shaqooyinka hore la dhumiyey, iyadoo haddana dhibaatooyinkii ay soo ballaarteen oo cudurro cusub iyo waxyaabahan dulin la yiraahdo, dulin is pest, dulin la yiraahdo soo yimaadeen, iyo dadkii siday wixii u dhumeen, dadkii ka shaqayn jirayna sidii hore ma aha oo qaar waaba dhinteen, qaar waaba maqan yihiin. Waxaa kaloo ku soo biiray dhibaato ah iyadoo ay wixii ka shaqaynayaan dad aan aqoon u lahayn. Taasna waa dhibaato jirta. Marka marxalad hadda jirta waa sidaas. Tii hore laakiin oo ka hor burburka ka hor waxay wax nidaamsan wax kasta dowladda.
Isticmaalka sumaha hadda intee la egyahay ma taqaannaa? Aad maa loo isticmaalaa sumahan oo beeraha loo isticmaalo?
Wallaahi markaad tagto beeraha ama beeraleyda aad la sheekaysato, haddii la yiraahdo in beeraha wax laga qabto dhibaato oo cudur ama cayayaan, inkastoo beeraleyda laftooda ay kala garanaynin cudurkii cayayaan kala garanaynin, fogta hore waxay ku fikiraan waa sunti. Waa dhib jira waay oo degaan ahaan iyo nolosha dadka ahaan maalin kastaa maqalnaa sun lagu dhibaatoobay wax lagu jiray. Marka hubka ugu weyn hadda ay isticmaalaan waa sunta. Marka cilmi ahaan loo fiiriyana sunta waxaa la isticmaalaa waa inay noqotaa marka ugu dambeysa oo marxaladihii kaloo dhan Lasoo maray, laakiin waa dhib jira waaye in dadka ay ku fikiraan haddana ay ra'yigaas qabaan in markasta ay ku fikiraan sunta. Suntii oo aan ahayn xataa sumihii hore sidii loo kontrooli jiray oo meel kasta ka yimaadaan, nooc kasta iska yimaado, xataa waxaan sun ahaynoo oo magac lagu soo qoray oo iska biyaha yimaado. Marka dhibaa jira aad u ballaaran, aad iyo aad loo isticmaala, weliba si xunaa loo isticmaala.
Markaad fiiriso qiyaastaada burburkii ka hor iyo hadda, yaa la isticmaal badan yahay?
Hadda aad loo isticmaal badan yahay because waagaas waxaa jiray nidaam ah. Tusaale ahaan hadda, example ahaan markaan kuu soo qaato sumaha qaar oo hadda la isticmaalo oo ay dadka iska isticmaalaan, waagii nidaamka jiray lama ogoleyn inay isticmaalaan, xataa lama beeraleyda lagama iibin jirin, lamana keeni jirin sun. Aan waxaan xasuustaa intaan joognay tijaabada qeybta horticulture-ka, waxaan xasuustaa sun aan lasoo marsiinin tijaabada beeraha inaan waddanka laga gedi karin, waana la soo martay oo marka suntaas la keeno, la tijaabiyo, dhowr xilli la tijaabiyo oo lasoo xasiliyo inta la isticmaalayo sunta iyo waqtiga wixii loo isticmaalayo, kadib baa suuqa la keeni. Hadda laakiin waxaa arkaysaa sun oo wixii loogu talagalay maahay wax kale loo isticmaalayo ama sidii loogu talagalay si kale. Markaas wuxuu leeyahay beeraleyda dhiba ay haysto oo marka waa dhib jira wa aad iyo aad sumihii waa soo bateen, aqoon darradii isticmaalka la isticmaalayan aad iyo aad ay maaragtay.
Marka yaa keena? Dad aqoon-yahana miyaa lug ku leh keenistaas?
Waxaa u badan sumaha waxaa hadda keena waa ganacsiga ka mid noqdeen. Waa fiican yahay ganacsiga, laakiin ganacsi walba wuxuu leeyahay nidaam. Waa adigu waxyaabaha ganacsiga hadda waddanka la keena ka mid yihiin. Aqoon-yahan iyo aqoon-yahan la'aanba qof walba waa iska keeni karaa, wax dhiba ma laha hadduu ganacsi haysto, shirkad ganacsi haysto. Laakiin waxaa maqan nidaamkii ahaa in suntaas la fiiriyo waddanka marka hore ma la keeni karaa mise ma la keeni karo. Haddii la keenana quality la fiiriyo, wixii o dhan waa naga maqan yihiin. Laakiin haddii waxaan qabaa imkaaniyaadkaas la helo in waxaan iska hagaagi doonaan insha Allahu tacaala.
Sufiyo, bal wax ka dheh.
Su'aal oo weydiisay runtii sanadihii dambe hadda 2020, 20-kii, 2020, 2001, 2000 iyo waxaas ku soo saa'iday beeraleyda cayayaan aad u baabaashay yaanyada.
Macayaan hor lahaa mise kii hore u jiray unbaa fiday?
Mid hor la waa cusub. Geedka waxaad arkee haddaa u fiirsateen, aniga wuxuu ila ekaa yahay aphids kuwa la dhahay, malabisada Soomaaliya ku yidhaaheen uu egyahay, haddana waa ka duwan yahay. Geedka yaanyada soo taagana waxaad ku arkaysaa cadcad soo fuulay. 2 beri kadib waxaa arkay geedkii sii dhimanayo, cadcadkiina kusii badanayo. Problemka hadda u weyn oo yaanyada ay qabto oo nagu cusub weli labadan saddexdan sanoo dambe aan ku aragnay, waraa anaa arkay naftigii. Dadka markaas waxay yeeleen sun kasta iskaaga shubeen ee u isticmaaleen. Qaaraa xataa waxaa u isticmaalay, maxaan dhahayay, bahashan oo la dhahayo Furadan. Qaaraa isticmaaleen, waa laga helaa waddanka Furadan, adduunkana waa ka mamnuuc hadda, laakiin dalka waa taalaa, $24 la gadaa kiiladeeda Furadaanta, waana mamnuuc. Waxaa jirtoo kale.
Maxaa mamnuuc ka dhigay?
Waxa waaye waxyaalihii oo waqtigii kolleyta oo dagaalkii wixii loo soo saaray waa wax baabi'inayso. Berigii hore waa isticmaali jireen Soomaalida, waxay noo isticmaali jireen mooska. Namaatoodii waxaa lala diriri jiray tixriyaasha ku jiro ciidda hoosteeda. Markii balooliga la dhigaa lagu shubi jiray, marka wax kale looma isticmaali jiray. Hadda laakiin waxaa la keenay inta la qaso, markii ay qasmato in beerta lagu buufiyo. Weli waxay aad u isticmaalaan bahalka cayaankan hadda malabisida aan leenahay yaanyada koray, iyo waxay u isticmaalaan cayaan kale oo galo basasha oo injir aan dhahno af Soomaaliga. Injiraa la yidhaahaa. Labada caleen dhexdooda galaa. Si loola diriro xataa waa adagtahay, markii laba caleen dhexdooda cayayaan galay si loola diriro waa adagtahay. Sideedana sumahan aan hadda isticmaalayna qaar waxa waaya badanaa contact wax ku dilaan, qaar systemic wax ku macnaa taabashi wax ku dilaan, qaarna waa in biyaha loogu daro oo geedka uu dhuuqo oo saas uu ku dhinto, cayaana saas ku dhintaan. Annaga nooma kala socono, kii alaale kii oo wuxuu dilaa la yidhaha magaca la sheegaa lasoo wada gadanaa, waa lagu buufinaya. Siiba hadda sumaha waxay aad u isticmaalaan dadka qudaarta, maana geed muroodka iyo mooska iyo geleyda iyo waxyaalahaas uma isticmaal, qudaarta lay u isticmaalaan, basashaas, yaanyadaas. Cudurkan marka cayayaankan marka aphids la dhaha waa horta waa cayayaan oo cudur maahan. Markaad soo qabatid oo aad maaragtay saas u dishid, waxaa kasoo baxayo dhacaan, waa dhimanaya.
Korkiisana wuxuu leeyahay wax cadcad, protectionna waayo. Maanta oo dhan buufi ma dilaayo. Waxaa waaya sun biyo loogu daraa horta dilayso mana hayna taas annaga. Tii korka loogu waraabinaya, loogu buufinayo waa contact, waxna dili mayso. Maxaa jira korkiisa waxaa celinaya protection uu leeyahay, cadcadkaasaa celsho saan dareennay. Malabisadoo dhanna saas waaye. Malabisada waxay u baahan tahay sun biyaha loogu daray inay disho kuleeto, waa laga run, laakiin waa aragnay. Marka hadda isticmaalka sumaha soo sheegay Doctor waa jiraa, aadaa loo isticmaala hadda. Waxaana isticmaala qudaareyna, qudaartii aad loo isticmaalaa, kala goosaa loo isticmaalaa. Qofta beerta iskale iyo qofta oo shaqaalahaba kala goos u isticmaalaya. Ninkii kala goos kaaga jiro sun magaceedu qabsanaa, suntaasaan rabaa ii soo gado ku leeyahay. Tiili maana too kale ma rabi. Qoftan maahan haddaa u akhriso tiraa ma anfacayso, tanaa anfacayso. Marka dhibkaas waa la qabaa, aqoon daradaana keenayso.
Leedahay waxaa hadda la isticmaalaa oo suuqa ku jira daawooyin adduunyada ka mamnuuca ayaa Soomaaliya la keenaa.
Ka mamnuuc haa, waa jiraan. La keena, haa, waa jiraan. Furidantaasaa kamid ah.
Furidaanta ay ka mid tahay.
Taasaa kamid ah furidaantaas kamid ah.
Waxaad kaloo tilmaantay in ay jiraan xasharaad cusub inay soo galeen oo loo malaynayo inay cusub yihiin, loo malaynayo inay jiraan.
Sumaha yaanyadan ku aragnay haddana, yaanyadan ku aragnay waa cusub yahay, waa nagu cusub yahay 3 sano, 3dan sano, 3dan sano waa nagu cusbaa yaanyada.
Waa ka mid yahay.
Waxaa dhinaca kale dadka soo dejiya way bateen, soo maahan hadda shirkadii waa bateen.
Waa bateen ganacsatada. Kii daawo xoolo keena, daawo oo beeran waa keena, daawo dadeedna waa keenaan. Hadda kuwii allaale kuwii daawada dadka keenaya xataa keenaan, waxaa keenaan waa isku darsadeen tii suntii xoolaha, daawadii xoolahan dhihi lahay iyo daawadii beeraha iyo daawadii dadkiiba waa isku darsadeen.
Ayaa keena, waa la isku darsaday.
Hadda haddaad tagtid suuqyada tagtid farmashiyaad ka heleysaa, farmashiyaasha qaarkood aa wadadaan dukaanada aad tagtid.
Farmashiyaad ka helaysaaba.
Suufi arrintan uu sheegayo arrin aad u weyn waaye marka oo la fiiriyo sumihii oo wixii loogu talagalay aan loo adeegsanayn. Tusaale ahaan aniga markii oo jaamacadda buugga qalinjibinta waxaa keenay entomology aan wax ka qoray, siiba storage
Guud ahaan mise
maize, kaydinta galleyda.
galleyda?
Markaad beeraley tagtid waxaa arkaysaa sumihii oo loo isticmaali jiray kaydinta, maxaa la yidhahdaa, dalagga. Waa cayayaan gaar ah oo marka lasoo goosto miraha oo la geliyo bakhaarka loo isticmaalo. Sumihii aan tijaabada ku samaynayno oo loo isticmaalayo kaydinta waxaa arkaysaa hadda in beertii dadka qaar ay buufis u bedeleen, si kale u isticmaalaan. Waa dhib jira wa. Marka wax oo hadda oo nidaam ah oo tan kale waxaaba laga yaabaa mararka qaar xataa inay beeraleydu ay kaa soo qaadaanba inaadan waxaan waxba ka ogeyn adigoo iyaga kaa khabiirsan yihiin. Marka dhib jira waay. Dhibka hadda sunta waxayna ahayn loo isticmaalo. Sida Furidan tusaale usoo qaatay, waa wax jira waay. Waxaan aragnay matalan dhuunqabadka oo kale galleyda ku dhaca, dhuunqabadka Soomaaliya ku dhacda. Sumo badanaa loogu talagalay. Suntana sideedaba waa ka khatarsan tahay sun walba sunta ay ka cimri dheer tahay. Waxay persistence wax la yidhahdo. Suntan hadda oo Furidanta oo Dr. Suufi sheegay waa 6 bilood ugu yaraan jiraysaa. Marka haddii galley loo isticmaalo, galleyda 6 bilood ka yaray soo go'aysaa. Suntii marka galleydii lasoo jaray waa ku jirtaa, marka ma dhiman suntii, weli waa nooshahay. Dhib aad u jira, aad u jira oo bar matalan khudaarta oo kale markaa fiirisid waxaa laga yaabaa ninka beeraley maadaama aqoon saas u lahayn khudaar sun walba waxaa jira waqti la sugo ay ku dhammaanayso, ay sunnimada uga baxayso. Waxaa laga yaabaa shalay galab inuu buufiyey, beri subaxna suuqa uu soo qaado. Problem jira waa, waana arrin problem taagan. Ninka waa jiran yaa la leeyahay, muddo markuu waxaas cuno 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 suntii korkiisa waa jiran yaa la leeyahay, isbitaal la geynaa, jeermi male, waxbana male, laakiin ninkan waa la haystaa waxba. Waa dhib badan waay, dhib badanaa jira xagga sumaha. Waxay u baahan tahay arrintaas in si gaar loo fiiriyo.
Ah.
Jimcaale, wasaaradda beeraha arrimahaas ma la socotaa? Ma isku daydeen cilmi baaris inaad ka samaysaan oo wax ka ogaataan?
May, waa la socotaa, waa la socotaa.
Haye, haye.
Marka waxa waaye yani waxaa la ogsoon yahay, soo maahan, markii oo hadda waxaa waaye percentage-ka ugu weyn oo waqtiga la isticmaalayo hadda waa macnaha waqtigii hore waa la xadidi jiray, waxaa jiri jiray maaragtay dowlad xoog leh ya, laakiin markii dagaaladii sokeeye kadib waxaad moodaa maaragtay in oo beeraley xataa kuwa aanan ahayn beeraley inay beeraley noqdeen. Beeraley saxa ma aha, ma ogsoonta?
Marka barakici iyo wixii dhammaan wuxuu keenay kuwo cusub inay maaragtay oonan waayo arag ahayn ay beero yeeshaan.
Mhm.
Hadda waxaa dhacdo sida ay hadda sheegeen Cootey iyo Suufiba, wixii la doonaa la keenayo oo sumo ah. Marka saas camal ay noqoto, waxaa imaanaysa maaragtay gaar ahaan aan dhahno maaragtay waxa ugu badan waxa oo beeraha macnaha sunta ku aada ugu isticmaala kuwa oo khudaarta iyo waxaas aad iyo aad ugu badan. Maxay sameynayaan marka? Waxay sameynayaan, way kala doorteen markii dambe. Waxay ugu dooranayaan ma ku arkaysid bahal markaad ku buufisid aa lagu leeyahay sun heblaayo. Wax kalentood ma hayaan sunta principalkooda saas ah. Inkastoo qaar kalentood la sheegayo sunta ugu fiican waxa waaye waxaan ku ogaanaa huu yidhi oo carabkaan saarnaa ya gabar ma garat markii oo adiga aad la warwareertid kulaha tan ugu fiican waa taas.
Adigaa la kulma qof saas dhahayo?
Wallah waa ha kuwa ii sheeg oo beeraley ah.
Beeraley.
Ahe.
Kuwa yimaadana xataa jiraan oo saas dhahaya maaragta waxaa jira dadkaas waa aniga maba tegi karne hadda waxaa waaye sideedaba amniga maba jira, ma ogsoon tahay?
Ma laguu soo tabiyey mise adaa saas kugu yidhaahdeen? Ha, ahe. Ahe.
Laakiin waa la soo tabiyey.
Waa la soo tabiyey.
Mhm.
Laakiin waxaan goobjoog u ahay maaragtay sumahan inay halis yihiin oo maaragtay ay isticmaalaan. Mid oo soo buufiyey sun halis ah waxaa la yidhi maaragtay oo sin systemic ah weli. Waxaa waaye marka uu sunti oo gacmihiisa iyo waxaas ku taataabanaa oo gelgelina muxuu ahaay maxaa la yidhahdaa mid wax beddeshaa jirto. Granulka kii ah aa jir awalka hore ahaa jirtay baasudiin
Saas u dil.
Waa soo
beddeshay aa jirta mahano taasuu isticmaalaya ayaa la yidhi beertiisa dhag dhag dhag.
Dhuunqabadka la diriraa.
Kadib waxaa waaye yah waxba dhulqabadka wala dagaalamaya
Dhuunqabadka ma la diriraa? Dhuunta ku shubaya.
ku shubay tobaako soo cunay marka tobaakadii oo gashtay taqsin
Asagoo gacmaha dhaqan.
biyo oo cabay qoraxda ay haysa yiri marka wax meel geed oo maaragta hooskiisa waaba seexada aniga waa ku hamaansaday marka waa ku dhintay meesha. Garad waxyaabahaas oo dhan waa jiraan. Marka waxa waaye sumahu waxa waaye waxay leeyihiin ma ogsoon tahay bii'adda ayay maxaan ku idhaahdaa ay saameeyaan bii'adda, macnaha waxaan ka wadaa deegaanka kow dadka iyo xoolaha waxaasoo dhan waa laga ilaalishaa saas waa mogsoon tahay. Marka waxaad arkaysaa marka sida uu sheegayo kalentood waaye iyadoo maxaan ku idhahdaa khudaartii la buufiyey shaloo kaleentood maanta suuqay taallaa marka ma garata kuwana welibana waxa waaye waa ugu run yihiin kuwa Xamar u dhow waxay heleen extension qaarkood inta badan extensionists fidinta beeraha ay haayaan qaarkood.
Dad oo aqoontii wax ka gaaray
Hadda waxaa wax laga sheegayaa muxuu ahaa Galmudug iyo Puntland. Waxa waaye maalin walba waxaa la keeno hadda mid la soo sameeyey ma garad. Marka malathion oo kalentooday waxa waaye muddo gaaban waa ku baaba'da hal toddobaad, 7 days, ma garat, one week waxa waaye waxay noqonaya harmless ma laakiin xadka loogu talagalay inay ilaashaana la rabaa extension ma gaarin meeshaas, ma ogsoontahay? Sidaas waa. Marka waxa ugu fiican waxa waaye horta IPMT ama integrated pest management aa ugu fiican in la adeegsado oo culturalkii iyo maaragtay biologicalkii ya ha waxaasoo dhan in la adeegsado.
in la isku dhex daro.
Haddii la helayana in la helo maaragtay pheromone traps macnaha oo markaas specific ay noqonaysaa mugsunta kuwaasoo kalentood waxa waaye yani way baabi'inayaan macnaha mailiskiya maxaan ku dhahdaa la qabanayo waay mugsunta.
Mhm, mhm,
Marka maashan wax u tegaya male markaas, ma ogsoontahay? Waqtigeeduna waa gaaban yahay way ku dhimanaysaa.
mhm.
Oo midaas waaye. Markay waxa noqoto khasab marka sun in la isticmaalo waxaa la isticmaalayaa least toxic macnaha oon wax dhibaato u gaarsiin karin oo degdeg ah acute-ka iyo waxaas iyo Iyo kuwan oo mar walba la isticmaalayo korkaaga galaysana waxay noqonaya chronic, lama rabo. Ma garata? Hadda waxaaba jiraba galeydii oo kaleentood markii oo bakaar laga soo saaro kale, bakaarta waxaa waaye dhexda waxay leedahay area telluric. Marka taas temperature fiican iyo humidity fiican oo funguskaas ayay leedahay. Marka meesha maxaa ka dhalanaya? Carcinogenic waay waxyaabaha ay soo daynayaan, wax waa toxic, sunay soo daynayaan. Tiyaa marka la cunay, soo maaha? Marka la cuno hal maalin waa laga yaabaa inuu waxba kaa dhibin iyo waxaas muusunta, laakiin dadka tuulada jooga oo mar walba bakaar kala soo baxayo waxay u dhintaana la yidhi maaragta beerkay gashaa, kansaray ku noqotaa, macnaha waa ku le-anayaan. Taasaa jirta. Marka waxaa waaye hadday khasab noqoto in la isticmaalo sun oo iyaga ay rabaanba, xataa ha ahaadaan mid ay rabeen, soo maa? Mid ay rabeen hadday ay tahay ood adiga ka fiirisid tan tii la mamnuucay waaye, sida maaragta hadda aad sheegaysiin furadan iyo mid methomyl la yidhaahdo. Magaca methomyl mid leh, laakiin hadda aan xasuusnayn magaceeda, magac kale ay leedahay. Agro maxay ahayd? Agro oo Hargeysa laga keeno, Agronate waa, magarata, waa methomyl. Marka waxaa waaye way ammaanaan kuwa oo khudaarta beeraha, waana halista ugu weyn waaye kuwaas. Muddada ay qaadanayso way dheer tahay iyo furadaanta waxaasoo dhan waa isku
Kaysaska oo aan ka maqno meediyaha oo badanaa dadka sumaha ku dhinto ama sunaa la siiyey badanaa waa agranetkaas.
Agranate-ka waay, ha, waa kaasaa agranate.
Waa caddahay, waa budo cad.
Sokortay la mid tahay.
Badanaa waxay ku daraan dadka caanaha loogu daraa waxyaabahaas.
Marka
Loo garan marka agronetka waa sumihii aan sheegayay oon dhahay qaarkood lama ogolayn in beeraleyda yar la siiyo, mashaariicda la sii jiri keliya.
Waana dhimasho.
Marka
Waagaas dowladdu waxay ahayd dowlad oo hanti wadaag ah, xukunkeeduna uu yahay xukun maaragtay.
Midkaas oo waxaa jira maaragta oo waxa jooga oo wax ku gado, ha.
Agranaidkaas agranaidkaas hadda waxaa loo isticmaalaa, aan hadda aad aniga nafteyda xataa kamid ah dadka isticmaala.
Ma isticmaasha?
Waxaan u isticmaalnaa, maxaa la yidhaahaa, injirta basasha gasho, aad taasna loo isticmaalaa.
Wallahi wax badanaa ku jira, khatar waaye taas.
Beeraleyda badanaa waxay u isticmaalaan cawaala meelaa lagu shubaa biyo, waa qasmaysaa.
Adiga laakiin waa ogeedaa umalaynaa.
Kisa waa ogahay, waa ka warqabaa aniga, laakiin waa injirta laga adkaa waaye.
Adiga og ma la isticmaalahay, waa la iska dhaafaa.
Marka ninkii kula jiro
Adiga maya, maya, IBM t waa soo dhigata, ma ogtahay?
IBMT ma yaqaanin. Haddaa tiraa ninkan beerta kula qoosanayo, haddaa tiraa niyahow aan ku abuurno, waxaan saan aan yeelno, saan la yeelo, may suntaas agranaad le bis, agranaad le, agranaad haddii kaloo kaa tagayo.
Maya, dadka ma sheegaya adiga inaad tusaale u noqotid waaye.
Oo qofkaad wax isku darsateen.
Haa, qofka wax isku darsateen agranaad u aaminsan yahay. Marka agranaadka un waxaa ka taxadirnay inaan gacnaha wax u gelino, inaan sanka wax u gelino, dhar isku jooga aan meesha geyno, taasaan ku fakarnay, saasaan samaynay, protectionkaasaan u samaynay.
Marka waxaa waaye
Agranaadka waxaa aad u isticmaala dadka basasha abuura, meel kale ma loo isticmaalo, waana sun khatar ah.
weelasha ay ku jiraan kuwa halista ah waxay leedahay kalar gaduud ah,
Budo buday taala hadda Xamar.
Ha ha.
very dangerous kuwaas. Marka
Madaxiina waa ku yaalaa iyo labadii lafood.
agranatekaas iyo furadaanka iyo waxaasoo dhan waxaasaa ku jira. Marka waxaa waaye kuwaas lama isticmaali karo. Waxaa la isticmaalayaa kuwa maaragta less toxic ah, kalarka lay leeyihiin ayaga
Cagaarka, cagaar, kalarka cagaar waa iyo jaallo, saddex kalar waaye: kalarka gaduudka, kalarka cagaarka,
waa yihiin.
Buluug iyo jaallo.
jaallaha ah,
Ah.
Marka kan ugu khatarta
saddexdaasay leeyihiin. Dangerouska kan waa gaduudka, kan dhexdhexaadka
Waana lagu soo dhigaa.
yar bani aadamka,
waxaa gasac kasto ama baakad kasto waa ku qoran yihiin saddexda kalar midkooda ku qoran.
Levelka ku yaalla.
ma garatay?
Shirkadaha keena hadeertaa meeqay dhan yihiin tira ahaan haddii la yidhaahdo?
Ayaantii sarfiga waa ku sameynay meeqay ahayn wax Xamar bakaara ma xasuustaa, laakiin hadda gadaasheena waa lahaa yimideen.
Maya, hadda wax cusuba ma jiro. Waxaa waaye wasaa
Laakiin ayaantii barnaamijkan IBM-ka aan wadnay oo joogeen, maxaa la yidhaha, Bakaaro, waa dhammaayeen 28 waa dhammaayeen oo keento waa ka badan yihiin hadda, waa badan yihiin
Hahe. 28. Hadda waxaad qiyaasaysaa
yaa haddeer ah
sanadkee waa 20 markaa siisa?
hadda. Waxaa waaye 2000 iyo meeqayd markaan buuggaas qorayna oo boosmaha 15-ta meeno 2015 camal ahayd, 2015 camal ahayd meelahaas.
soma ha 2010 sax waa saas.
Buug waa Kenya, waa idin Kenya, buug dhanaan ka qornay oo sumaha ka hadlaayo oo Soomaali Ingiriis ku qoran iyo sida qofta ay uga badbaadayso kulli waa haynaa, iyo sawiro iyo
Aha.
Ka hortagga waaye.
boostaro iyo
Marka waxa waaye marka la helo, marka midda ugu roon markay soo gataan xataa naftirkeeda Waxaa loo sameynhayaa maaragtay in la sameeyo ay tahay mar walba kaasay isticmaalaan inta badan maano mar walba. Marka development of resistance ayaa imaanaya. Waxa waaye cayayaankii waa u baranayaaba, wax ay ka dhibaysana ma laha. Magarata saasay noqotaa. Marka waxa waaye dadkina halisay u tahay.
Shirkadaha intaa arkayseen haddii berigaas 28 ahayn, hadda waxaa iska waa 60 iyo wax ka badan inay noqdeen waa iska dhici karta Soomaaliya double noqdeen, laba jibaar noqdeen.
Waa ka badan yihiin, waa ka badan yihiin, hadda waa ka badan yihiin, waa badan yihiin, hadda waa ka badan yihiin.
Aad dad aqoon-yahano beeraha oo shaqeeya ku aragteen?
Ma la kulmin inta hawshaas wadna, lama kulmin, aniga ma arkin
Qaarkood waa leeyahay,
Qaarkood
kolley, ma arkin
qaarkood waa leeyahay.
haye
kolley inta hadda hadday
Waxaa
dareenkaas ma ku jiraan?
samaysteen
kolley haddaad xasuusato
way aragteen.
workshopka ee Geel soo qaban qaabiso laftaada facilitatorka ahayd, qaar waxaa la socday la taliyayaashooda la socday, laakiin waa yar yihiin, aad u yar yihiin, aad u yar yihiin.
Marka sumaha noocaas ee maaragtay marka lagala talinayo waxa waaye waxaa si maalin mar walbaba u isticmaalin in ay sameeyaan waayo sida loo sameeyo crop rotation waa taqaanaan, pesticide rotation aa la sameeyaa. Maxaa yeelay haddii kaleeto waxay noqonaysaa
In af Soomaali kala duduwidda sumaha.
Soomaali sumaha.
Kala duwidda sumaha.
Ha
Si loo sameeyo kala dududa dalaga iyadna
Ha, si loo
Si
waa inay noqotaa
sameeyo.
loo isaga ilaaliyo inay soo noqoto muxuu ahaa resistance ku noqoto, ay isdifaacaan, saas waa iyadana.
saas, inay ay ku adkaato, ay isdifaacdo cayayaankaas.
Marka sida aad sheegaysay waxa waaye cudurro cusub iyo dulinno cusub waa soo galeen waddanka. Kuwaasna markii hore meeshaan ma joogi jirin Soomaaliya,
Annaga hadda maxaa
Waaye, marka waxaa isla soo dulmarnay waxa waaye wixii dagaalka ka horreeyay dowlad baa jirtay, iyadaana gacanta ku hayso maamuli jirtay, wax walba waa lala socday.
ma joogi jirin. Saas waa. Saas waaye. Waa sax. Haa.
30-kan sano waa jaantaa furanay noqotay, qofkiiba awood laho dhaqaale haystaa wax keensan kara waa keensaday.
Jaantaa furan ah. Waa kaas.
Waxaa dalka la soo geliyay waxyaaba badan oo la rabay in lagama mamnuuco ayaa ku dhex jira.
Sax waa.
Beeraleydana aad bay hadda u isticmaashaa baa tidhaahdeen. Marka xaaladaasna xaalad hadda wanaagsan ma aha. Weliba markaad ku dartaan waqtigii la rabay in la ilaaliyo buufiska iyo cunista la kala ilaalin lahaa laftirkeedii waa lagu xadgudbay oo wax shalay la buufiyaa maanta la keenaya suuqa la keenaya.
Xaaladdan ma fiicno. Waa sidaas, sax waaye. Haa.
Si loo xakameeyo dhibaatooyinkaasi, maxaa loo baahan yahay in la qabto?
Kow waxa waaye horta in la gaari karo beeraleydii, in la gaari karo. Taasna waxa waaye amniga dalka iyadoona maarata wax laga qabanin ma la gaari karo. Tan koowaad waaye mugsanta. Waxa uu sii socdo waxa waaye markii oo sidaas oo kaleta amni uu noqdo oo ruralka, markaas waxa waaye waxaa ku habboon intii laga sameynayo oo cilmi baaristii jiri jirtay intii laga sameynayo, waxa waaye annaga xataa inta tagno sida maxaan ku idhahdaa extension agency ama service waa noqon karnaa, waa u tegi karnaaba. Markaas waxaan ka cabsanayno male maala.
Adee intanto in la wacyigeliyo beeraleyda, loona sheego sun kasta waxay tahay iyo waxa ay laga rabo markuu wax buufinayo, isagoo iskaga celin lahaay dhibka soo gaarayo, in uu sameeyo maaragtay kala duwanaanshihii oo daawadaas ah inuu sameeyo, dalaga xataa inuu ka bedelo deegaanka meesha wax ku tatabcayo, inuu isticmaalo waxyaalo badan oo la isticmaali karaa in loo sheego aan sunta ahayn inay jiraan oo ku yaala beertiisa dhexdeeda. Geedo waxaa jiraan inta la miiro, la shaqshaqo, la nadiifiyo, lagu isticmaalo oo loo isticmaalaa jiraan weli qudaaraha intay ku jiraan maaragtay maxaa la yidhaahaa shubka, meesha shubka intay ku jiraan loo isticmaalo.
Neem extract.
Geedka hadda uu sheegaya geed hindiga ah mirihiisa ama caleentiisa la shiido loo isticmaalo iyo waxyaalo badan oo jiraan. Marka wax abuureysa xataa waxaa jiro cayayaano oo geedo dalagyo soo jiidanayo. Mise markaa basasha abuureyso kale gabaldayaa lagu wareejiyaa beerta aad ku abuureyso.
Sababtana
Injirtoo dhan waxay aadaysaa gabaldayaha.
Basasha.
Basasha marka la abuuraayo trap crop,
Trap trap crop baa la yidhahdaa.
Trump waa la yidhi
sariiqaad u dhigaysaa cayayaanka. Basalaa rabtaa inaad abuurto.
Bush bull waay, ma ogtahay? Waa taas waa.
Soomaaliga Soomaali waxaa lagu yidhaha, laakiin
Ya.
Ah, waa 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 iska cayrin iyo soo jiidis bay ku macnaha.
Soomaaliyeena aan Soomaaliyeyno. Haa, basashaasoo kale beerta meesha aad ku abuureysid Waxaa laga horumariyaa gabaldaha lagu wareejiyaa.
Ha.
Gabaldaha markuu marba oo afar shan caleen gaaro oo kor u kaco.
Idinka ma samayseen laakiin ma aragteen?
Haa, waa sameyne, waa aragnaa laftiisa.
Dalagee ku samayseen?
Basasha. Markii cayayaanka basasha galo ugu dhib badan waa kaa injirta ah. Kaasaa dhiba basaloo dhan. Waxaa naga dhibay bahalkaas injirta ah. Kaas marka mar allaala markuu beerta soo aado, wuxuu aadayaa kow
Waxaa waaye marka
Goboldeeda.
gabaldhayahu aadaa intuu basasha aadi lahaa.
waa haddii oo loo caal waayo wax kalentood lagu samayn waayo, waxay noqonaysaa systemic insecticide in lagu
Waa looga nabadgelya. Ha, haddii isla socda haddii in horta kaas loo helo, geedkaas gabaldayaa loo helo basashaas waa faa'iido.
kaasuu noqonaa. Qorshe kale ma leh oo la kala xulanayo waa
Haddii la waayo sun in la isticmaalo ay noqotaan sun biyaha loogu daraayo oo geedka raacayso oo cayayaanka gudaha ku jiro dilayso, maana sunta hadda agrineedka ay dadku buufayaan waxba tarimayso.
Mathalan hadda kulleyba waxa weeye awood dowladeed in loo baahan yahay baa meesha ka muuqata, oo yani waxa la keenaya inay noqdaan wixii adduunyada laga mamnuucay inaan inta la keenin.
saas waa.
Inta la keenin oo la celisho
Marka doorkaas waxaa ciyaari karaa wasaaradda beeraha ciyaari karta.
hay.
Marka muxuu ahaa, maxaa wasaaradda qaban karta? Xaggan kasoo bilaabina kugu imaanaya.
Qaybtii hore aan ku darsanaya waxa waaye, si dhibaatooyinkan looga baxo, anigu waxaan qabaa laba arrimo aada muhiim u ah.
Haye. Mhm. Mhm.
Kow, horta in la helo quality control,
Mhm.
oo markii annaga sun ma samayno, laakiin dibaddaan ka keena, in sunta la keenayo horta control.
Mhm.
Taas waxay yareynaysaa marka in ay wax fake ay yimaadaan ama wax oo mamnuuc ah, cunto mamnuuc ka ah sidaas yimaadaan.
Mhm. Mhm. Mhm.
Midda labaad, annaga waxaan kasoo gudubnay waxa la yidhaahdo wax walba dowladda before 90.
Mhm. Mhm.
Hadda waxaa jira ganacsato, kambaniyo iyo waxaa jira oo waxaas ka shaqeeya, in kuwaas laftooda la dhiirigeliyo oo nidaam ay ku shaqeeyaan loo sameeyo, oo because wax walba u baahan yihiin aqoon.
Mhm. Mhm. Mhm.
Haddii aqoon jirin, wax hadda oo toosaya ma jiraan. Waxaa la rabaa inay jiraan waxa ka shaqeynaysa in aqoon u leedahay. Haddaad aqoon u lahayn, dad aqoon u leh inay kuu shaqeeyaan, isla markaasna dadkaas loo sameeyo waxyaabaha ay qaban lahaayeen lafteeda.
Mhm. Mhm.
Ma aha kaliya inuu ninku ka ganacsado, maxaa la yidhahdaa, sumihii iyo, laakiin si sumihii ugu ganacsado waxaa jira waxyaabo kale.
Mhm.
Waxaa ka mid ah wacyigelinta iyo tababarada beeraleyda in shuruud looga dhigo oo dadkii la wacyigeliyo, because dadkii haddayna ka hadda waxaa waa arkay, waa iska caadi.
Mhm. Mhm.
Hadda meel kasta waxa waaye sida farmashiyaha, ninka farmashiyaha asaa kuu imaanayo, wuxuu ku leeyahay kaniinigaas sii, cid usoo qortay male, asaa isku qoray. Marka dadkii waxaas meel hadda cunto dadku keliya maaha, meel kasta saas, xoololeyda waa sidaas, beeraleyda waa sidaas. Marka kuwa controlka in xoogga la saaro, nimankaana la habeeyo, waxooda ay noqdaan wax cilmi ku dhisan.
Mhm. Mhm.
Labadaas qodob waxaan qabaa inay aad iyo aad muhiim u tahay.
Mhm. Mhm.
Tan kalena, dowladdu mid kastay tahay, dowladdu waxaa laga rabaa waxa la yidhaahdo coordination, inay wixii kor uun ka baxayso, laakiin dadka iyagaa shaqaysanaya, laakiin nidaamkii iyo waxay samaysa.
Mhm.
Laakiin waa dhici kartaa inay dowladda shirkad shiciba private ay la wax la noqdaan afkooda.
Maxamed, haddaad joogto Talyaaniga, haddaad ku nooshahay oo DDT la joojiyey, ma keeni karta.
Ha. Ha.
Haddaad keentidna waa lagu sharciga ku qabanaya, ma ogtahay?
Mm.
Dad qof kasta wuxuu rabo iska keena ma la dhahayo.
Saas.
Kenyadan hadda noogu dhow qof walba inuu tuugo ku geliya maahane ma sharci ma u geyn karo.
Saas.
Marka hadda laakiinse waxa waaye waaba ayagana ma dareensanin sharcigu jiro oo diidaya. Wixii meelaha ay soo helaan waa keensanaya. Marka sharciga waxaa gacanta ku haya xukuumadda, gacanta ku haysa dowladda gacanta ku haysa. Dowladdan waxaa u qaabilsan wasaaradda beeraha u qaabilsan. Maxaa shaqo ah uga bannaan meeshaas?
Wallaahi dowladda saa hadda sheegaysid marka la fiiriyo Kenya oo kale, hadda wax kasta la iskama geli karo ilaan tuugnimo ku tagaan maana.
Mhm. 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 Haye.
Intana waxaa laga rabaa dowladda inay iyadu waxaas control, airportka idaa haysato, dekedeena idaa haysato.
Mhm. Mhm. Ninka meesha jooga oo fiirinaya laftirkiisa haduusan ogeynba waxa kan inay dhib leeyihiin maxaa.
Aqoon ma laho. Mushkilada waxaa marka waxaa waa fiican wasaaradda, laakiin wasaaradda beeraha waxay qabtaa plant protection oo kala oo u joogo dekeda, u joogo dad oo ka qayb qaabilsan waa u joogaan aan u maleeyahay dekeda, dad qaabilsan airportkana waa joogaan. Marka inay waxaas ayaga ka warqabaan, ay ogaadaan suntaas dekeda kasoo degayso ama airportka laga soo dejinayo, inay ka warqabaan ayaa looga baahan yahay horta runtii. Dadkan sumaha gadahayna waxaa fiican in loo furo tababar gaaban Oo looga dhaadhacsiiyayo sumaha waxay yihiin, waxay u kala baxaan,
sida la isaga difaacayo
iyo sida la iskaga difaacayo, si uu asaga u gudbiyo ninka ka gadanayo. Weliba in la tago degaanada ay tacabka oo ka jiro, Balcad, Jowhar, Marko, Shabeelle, degaanada dadka ka jira in loo qabto tababar. Annaga berigii IBM ta aan wadnay waa iskugu yeernay, wax alaala wixii sun gadaayo waan u sheegi jirnay, waan falaadaana waa sii jirnay. Barnaamijkaas in lagu dhaqaaqa oo saas la yeelo oo laga dhaadhacsiiyo ninka sunta gadaayo oo si sii gudbiyo. Annaga xataa boostaryaan siinay oo dadku masawiraha ku qoran yihiin, qofta inay dhar gashato, inay gacan gashato, waxaasoo dhan waa u sameynay. Weli hadda xataa isaga qaaraan haynaa weli. Marka in saas loo wacyigelsho beeraleyda iyo kuwa sunta gadaayo, labada taasay ku fiican tahay, saasay igula fiican tahay aniga ra'yi ahaan, haddii oo la rabo in wax laga qabto dhibaatooyinka sumaha.
Waayahay, ay waxaan kusoo gabagabeynaynaa taladiina ugu dambeysa ay mashaakilaadkan haddeertaan jira, oo dhinacna waxaa cudur cusub oo soo galay, dhinac waxa weeye sun oo goortii la rabay in, maxaan ku rahdaa, buufiska iyo suuqa loo dhexaysiiyo lagu xadgudbaayo, dhinaca kaleeto sun adduunyada ka mamnuuca oo caafimaadka u daran oo timaada, cuduradii hore too jira iyo cayayaankii hore too jira. Taladiina ugu dambaysta maxay noqon kartaa, mataqaana, si arrimahaasi loo hagaajiyo maarata? Intaan ka bilaabo Jimcaale. Haye.
Waxay aniga ila tahay, maaragtay, inuu
Saddexda waxyaabood oo la rabo in lagu tallaabsado, labadaas saddexdaas haddaad soo qaban kartid maarata, labo, saddex.
Hadda waxaa jira, macnaha ka wadaa sunta iyaga naftirkooda ka hadlaa. Waxaa la sameeyey, maaragtay, National Plant Protection.
Ahay, ayaa la sameeyey.
Oo waxaa ah waaxda badbaadada dhirta ayaa sameysay, iyadoo isticmaalaysa haddana stakeholders, saasaa lagu sameeyey. Waa lala, maaragtay, stakeholders waxaa kamid ah, maaragtay, dowlad goboleedyada ayaa kamid ah.
Ma hay'ad ba, hay'ad miya?
Hay'ad. Ka farcantay.
Waa ka farcantay. Wasaaradda may hoos timaadaa mise waa ka madax bannaan tahay?
Waxa weye, macnaha waxa saas loo yeelaya waxay tahay waddan walba waa leeyahay.
Laakiin wasaaradda ma ka madax bannaan tahay?
Wasaaradda may madax
Haye.
National Plant Protection Organization magaca uu leeyahay waxaa la yidhahdaa SARIS, Somalia Agricultural, muxuu ahay, Regulatory, muxuu ahaa,
Services miya? Regulation services.
Ha, Regulatory Service, SARIS, sidaas oo ah. Marka adigu waa samaysan yahay ilaa iyo hal sano iyo mar 2 sano camal waa kaa samaysan yahay, balse asaga naftirkiisa waxa waaye process oo ku hirgalo xoogaa qaatay muddo, soo ma? Wuxuu u baahan yahay marka la sameynayo waxaas la sameynayo dowlad xoog leh loo baahan yahay wax hirgelin karta moogtinta ma jirto. Marka waxa waaye, yani dowladdii, dowladda dhexe ay yidhaahdeen kuwa, soo ma? Dowladda dhexe iyo dowlad goboleed iyo waxaas dhahaan moogtinta. Meeshan dowlad dhexe maba jirto, ma jirto. Waagii ay dowlad dhexe jiri jirta waxay ahayd markii gobollada ay, maxaan ku rahdaa, ay isku duwayaal ku lahayd. Ya hadda isku duwa wax ma taro. Waxa waaye isku duwaha wuxuu noqonayaa marka mid wakiil un xaggaas ah oo waxa ka dhigaysata dowlad kalaa jirta meela, soo ma? Marka dowladdu waxaa waaye decentralized government, ma fahamtay? Marka waxa waa arrimaha politikada xataa marmar dhibaatay keena. Kow waa midda faasaas. Marka waxa waaye SARIS, marka waxa waaye waxay u shaqeysaa sida maamul dowladeed camal, umbrella. Marka wax aan dowladda ahayn xataa way ka qayb galayaan memberska qaarkood, magarata, way ka yihiin. Marka waxa waaye hadda waxaa lasoo nooleynayaa, waad aragteen umaleha, wasaaradda beeraha qaybta oo Plant Protection Departmentiga ah. Markii la sameeyey kadib Plant protectionkii iyo wixii waa dhumeen mugsunta awal hore meelay ka baxeen lawaa. Marka waxaa la soo celiyey sharcigii plant protectionka, quarantine law, waxaa la soo celiyey kaletooda phytosanitary-ga iyo muxuu ahay pesticides, pesticide law, fertilizer law, waxyaabihii ay ku shaqeynaysa waa mugsunta ya. Marka waxaasoo dhan waa la soo celiyey, iyagoo policy ahna waa jiraan iyo strategy. Wixii waa la hayaa. Kuwaasaa saldhig u noqday maaragtay in horumar lagu sii tallaabsado oo markaas lasoo saaro muxuu ahaa organizationkan masali ahay qaran ahaan, saasoo ku yimid si uu macaamilo regional plant protection organization oon ka tirsannahay annaga Africa qaybtaan, ma garatay? Iyo midkii kalentooday markaas International Plant Protection Organ, muxuu ahaa, Plant Protection Convention oo Rome ku yaalo, FAO-da agteeda ku yaala. Marka waxa waaye shiraraa jiro, annaga shirarkaas ma ka qayb geli karno, maxaa yeele meesha waxaa loo baahay subscription ya, wax badana lagu leeyahay and we cannot take part, maqsuntahay. Marka insha Allah.
Maqa la isku leeyahay?
Ya.
Intee dhan tahay?
Inta ay tahay ma aqaan, laakiin sanooyinkaas oo dhan raba hadii lasoo xisaabiyo waxbay leeyihiin. Ya qalmaha organizationa kaloo saas camal ahaa iska jira, Carabtoo kaleeto xataa waxa waaye plant protection ay leeyihiin, annaka waxba kuma jirno hadda meelo badan oo saas ah. Marka haddii waxaan maaragtay laga sii tallaabsado oo lagu dadaalo in science-kii oo hirgalo, waxa waaye waxaa imaahaysa maaragtay hadda waxaan filaynaa bishii December soo socoto kaleeto in maxaan ku idhaahdaa sida middan oo reer Kenya, maxaan ku idhahdaa, oo maxaan ku idhahdaa phytosanitary-ga, plant health-ga arrimihiisa inay maaragtay sidaasoo kale aan noqono. Marka tababaraa la sameeyo iyo shirar oo loo aadayo Kenya.
Marka waxaad leedahay tallaabooyinka la qaaday waxay tahay oo lagu xakameynaya arrimaha kan in hay'ad la dhisay, shuruuci la dejiyey, istaraatiijiyana jirto ko.
Lagu xakameeyo. Ha ha
Labo, dhinaca kaleetana waxaa jira hay'ado caalami ah, hay'ado goboleed oo lagu xirmi karo, wax laga kororsan karo.
waa lagu xirmaa. Markaas waa taasaa jirto. Marka waaxdan hadda waxa waaye laboratory, seed laboratory wax saas camal ay leedahay. Waxyaabo badan ay ku tijaabisaa, xataa oo weeds wax bay soo aruurisaa si oo maaragtay identification loogu sameeyo. Waxaa jiro laboratory kaleeto oo weyn. Marka loo eego wasaaradda beeraha, midka ugu weynaa hadda macnaha oo qalab casriga la isticmaalayo ayaa hadda la rakibay. Qalabkii ma la rakibin, ma la keenin, laakiin waa la sugi waaya. Dadka ka shaqayn lahay tababar loo diraya waa waxaas. Xataa virology ku jira, waxaa ku jira maaragtay waxaasoo dhan macnaha biological.
Masha Allah, waa tallaabo aad u fiican marka, waa preparation fiican waay.
Ha ha Aad iyo aad.
Ustaad Sofi.
Wallahi kaabii noogu ronahay wuxuu yiri waan kuwaan aniga taasaan aaminsanahay, laakiin kolleyta waxaan qabaa aniga si waxaan maaragtay sumahan loo yareeyo, ama isticmaalkooda ha ahaato ama dadkeenidiisa ha ahaato, in beeraleyda Soomaaliyeed in tababaro la siiyo oo sumaha ku saabsan si iskaaga daafici lahaayeen iyo noocyada ay u qaybsan sunta in la tababaro.
Ya. Sax.
Aniga taasaan qabaa, iyo nimankii gadaya sunta naftigooda in la tababaro saan yeeli jirna saas ahayd.
Marka tababar waxaa loo baahan dhinaca beeraleyda ah iyo dadka maxaa soo dejina, sumaha soo dejina.
Beeraleyda iyo kuwa sumaha gado oo deegaanka degan.
Sax.
Ustaad haye.
Siday odayaasha sheegeen, horta nidaam waa loo baahay, sidaa Doctor Jimcaale sheegay. Nidaamka marka la helana, wacyigelinta oo Oo saddexa dhinac, haddii ahaan lahayn beeraley, haddii ahaan lahayn nimanka ka ganacsada sumaha iyo niman dadka ka shaqeeya laftooda, wacyigelin u baahan yihiin, in wacyigelin u baahan yihiin. Waxaa intaas soo dheer sii raaca in joogtayntaasna lagu dadaalo, joogtayn noqdaan. Marka waxay noqotay saddexdaas qodob, Sustainability.
Sustainability.
Saddexdaas qodob waxaan qabaa not sun iyo kalime problem kasta in looga bixi karo. Oo awalan waa in nidaam, waxaa la yidhahdaa nidaam asaasi najaax. Wax kasta hadaa haysato, haddaadan nidaam haynin, Soomaali ku maamaado, arrin xumo abaar ka dar. Marka aniga intaasaan kusoo gabagabeyn lahaa.
Waa aad baan kaga mahad celinaynaa haddaan nahay xarunta Dhaxalreeb. Maanta fursadatan aan helnay waan kaga mahad celinaynaa. Waxaan halkan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeenni maanta oo ay marti noogu ahaayeen aqoon-yahano si gaar ah haddana isha ugu haya badbaadada dhirta, badbaadada dalagyada, sumaha la isticmaalo iyo sida loo isticmaalo iyo meelaha laga isticmaalo. Waxa aan rajeynaynaa in waayo aragnimadani ay wax ka tarto horumarinta beeraheena. Waa mahadsantihiin.